الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى طريق الحق وطريق المستقيم. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan waxgaradka, mas-uuliyiinta, shacabka ka soo qayb galay xafladdan sida weyn loo soo agaasimay. Waxaan leeyahay dhammaantiin khayr Allah idin siiyo. Waxaan u mahad celinayaa marka hore madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka dowladda Puntland, mudane Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mudane Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, mudane Siciid Xasan Shire, iyo ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada dowladda Puntland. Waxaan u mahad celinayaa oo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo labada golahiisa xukuumadda la socotay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wafdiga wasiirada oo ka yimi ismaamulka deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan salaadiinta, isimada, waxgaradka halkan xafladdan ka soo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa suldaanka Mehra waa Suqadara, Suldaan Cabdallah bin Ciise Al Cabaan, oo halkan xafladdan ina kala soo qayb galay, oo ay tahay markii ugu horreysay uu yimaado waddanka Soomaaliya. Waxay noo tahay taariikh weyn, waxay noo tahay wax aan maskaxdayada ka baxi doonin insha Allah. Waxaan halkan ka xaqiijinaynaa walaalnimadii Meheri iyo Daarood, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed walaalnimadiisii inuu halkan aynu maanta indhahayna aynu ku wada aragnay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra jasaa, adiga iyo inta kula socotay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa salaadiinta ka timi maamul ismaamul deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya oo hogaaminayay Garaad Kulmiye, oo ka kooban salaadiin iyo cuqaal iyo wasiiro intaba, oo isugu jira ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee deegaankaa degan. Aad iyo aad baan iyagana usoo dhaweynaya. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa garaadada, ugaasyada iyo salaadiinta Jubbaland oo ay halkan ahayd inay ka hadlaan, salaadiintii uu ka mid ahaa Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Cali Cabdi Cali Sonkor, Ugaas Xuseen, Ugaas Qorane, dhammaan isnimadii ama ugaasyadii iyo salaadiintii halkaa ka timid oo halkan iyaguna kelmadooda ay mudan inay ka yidhaahdaan, laakiin waqtigu uu saamixi waayo. Waxaan kaloo mahad celinayaa maamulka Galmudug, xildhibaanada dowladda federaalka, mas-uuliyiinta, wasiiradii, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga oo isaguna halkan inala joogay. Waxaan kaloo mahad celinayaa wafdigii ballaarnaa oo inoo ka yimi Muqdisho oo uu hogaaminayay imaamka, Imaam Maxamed, oo halkan aan isleeyahay waxay ahayd wax taariikha oo aan maskaxdeena marna ka bixi doonin. Wafdigaas uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore Professor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaare Cali Cumar Cabdirashiid, mas-uuliyiin badan, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Abshir Faarax iyo ummad mas-uuliyiin badan oo iyaguna Muqdisho ka yimid.
Iyo garaadkii halkan shiribka quruxda badan oo aadka iyo aadka u wanaagsan inoo ka soo jeediyey. Dhammaan wafdigaas iyo salaadiintii iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan waxgaradka iyo mas-uuliyiinta Puntland, garaadada, ugaasyada, salaadiinta Puntland oo dhan isaga yimi, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa Somaliland salaadiintii inoo ka timi oo iyaguna kelmadday halkan ka yidhaahdeen aadka iyo aadka ay u qiimaha badnayd, aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan maamulada iyo waxgaradka, aan idhaahdo Khaatumo, muxuu ahaa, madaxweynaheedii iyo dhammaan waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii halkan isugu timi, dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddigii leebel Daarood oo halkan shaqada waday iyo guddigii deegaanka oo iskaashaday oo xafladdan inoo soo agaasimay. Waxaan kaloo mahad celinayaa gabdhihii muddada dheer ku soo jiray hawshan inay sidaan u qabsoonto, iyagana waan u mahad celinayaa. Dhallinyaradii iyo waxgaradkii, cuqaashii iyo mas-uuliyiintii isku hawshay hawshan inay sidaan u dhacdo, aad iyo aad baan u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo iyaguna kaalin weyn ka qaatay hawshan isku xirkeeda iyo meelmarinteeda iyo siday u baahin lahaayeen xafladda halkan ka socota, oo iyaguna waqtiga dheer ku soo jiray, iyagana waan u mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa ciidanka amniga oo iyaguna habeen iyo maalin aan seexan ilaa iyo waqtigii xafladdan la bilaabay qabanqaabadeeda, oo madashan quruxda badan Ilaahay baa inoo suurtageliyay iyagu u ahaa tiirka, iyagana waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin sida wanaagsan oo sharafta badan, sida aad xafladdan maamuuska badan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan runtii aan beesha Daarood waxaan leeyahay, haddii ilaa level Soomaaliyeed la yidhi, runtii aad iyo aad baan waan qaaday xilkaa. Insha Allahu waxaan idinka baryayaa inaad Ilaahay ii baridaan, iguna ducaysaan in Ilaahay igu garab galo mas-uuliyaddaas aad halkan maanta ka dhawaajiseen, mas-uuliyad Soomaaliyeed, Soomaali oo maanta meeshay marayso aad ogtihiin, in Ilaahay uusan igu ceebayn, Ilaahayna ugu garab galo inaad Ilaahay ii baridaan. Waxaan kaloo halkan ka soo jeedinayaa waan ka tacsiyeynayaa dhacdooyinkii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya iyo dhacdada Jabuuti. Waxaan leeyahay intii wax ku noqotay Ilaahay weynaha ha u naxariisto, Ilaahay weynaha samir iyo iimaan ha ka siiyo dadka ay ka tageen iyo guud ahaan ummadda Soomaaliga ku hadasha. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Soomaali in Ilaahay quluubteeda isu soo jeediyo, nabadgelyo iyo amni iyo istiqraar in Ilaahay siiyo. Ilaahay qur-aankiisu ku yidhi: "Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay raalli wuxuu ka yahay wadajirka, Ilaahay raalli wuxuu ka yahay nabadgelyada iyo isu turidda iyo isu naxariisashada. Ilaahay taas ayuu raalli ka yahay. Inaad ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inay arrinkaas maskaxdooda ku hayaan oo aanay marnaba ay ku beddeshaan dilka iyo dhibaatada, inay ku beddeshaan amni iyo nabadgelyo. Waxaan kaloo halkan runtii aan sidii uu madaxweynuhuba u yiri, Madaxweyne Cabdiweli, martiqaadkii uu madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland uu noo soo jeediyey, aniguna waa ballan qaaday, waana tegaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan filayaa muddo dheer ayaa madashan la fadhiyey ilaa saaka aroortii ilaa iyo waktigan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Wixii khalada ama dhiba ama culaysa in insha Allahu dulqaad iyo samir ummadda Soomaaliyeed ay u yeeshaan oo halkan ka soo gaaray. Waxaan kale oo halkan uga mahad celinayaa dhammaan inta iga fiirsanaysa ama ay ka arki doonta TV-yada. Iyagana waxaan leeyahay Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u rajaynayaa Ilaahay barwaaqo iyo horumar iyo guul. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay qulubtooda isu soo dumo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariis iyo nabadgelyo siiyo. Maanta waxay ugu baahi wen yihiin waa nabadgelyo. Ilaahay nabadgelyo ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmadiisa waasaca inuu barwaaqo iyo madar khayr Ilaahayna siiyo. Taas waxay ku xiran tahay dadaal. Dadaalkaasu wax weyn ma aha. Ilaahay baa inoo sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: waqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursilu samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Wax weyn maaha, waa istikfaar lala yimaado oo Ilaahay loo noqdo, oo Ilaahay la baryo, oo Ilaahay loo noqdo, oo si runa oo niyada Ilaahay loo baryo, looguna loogu rujuuco, Ilaahay loogu noqdo. Taas marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay, Ilaahay u noqda, istikfaarta badiya. Ilaahay wuxuuna siinayaa roob, Ilaahay wuxuuna siinayaa nabadgelyo, Ilaahay wuxuuna siinayaa barwaaqo iyo midnimo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, oo hadda halkan mas-uuliyiinta ka timi Kenya, East Africa oo dhan, Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya dhammaan. Runtii waxaan isleeyahay waa xaflad aan isleeyahay sida ay soo qaabileen ama sida ay u yimaadeen marnaba maskaxdayda kama bixi doonto, marnaba ma ilaawi doono, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaana isku taxallujinayaa in alle intii karaankeeya inaan Soomaali sidee ay mid ku noqon lahayd, Soomaali siday isu dhex mari lahayd, Soomaali sidii ay walaalnimadii iyo isjeclaantii iyagoo East Africa oo dhan ku wada nool siday mar labaad ay isjeclaantoodii iyo walaalnimadoodii ay u meelmari lahayd. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: innama almu'minuuna ikhwa. Soomaalidu ma aha waxay isku darsadeen, waa dad wada dhashay oo hal luuqo ku wada hadla oo hal diina wada haysta oo muxuu ahay, waa dad runtii waxa ay isku laynayaan iyo waxa kala qoqobay aynaan garan karin. Laakiin waxaan rajaynaynaa, insha Allahu biidnillahi kariim, haddii aan u dadaalno inaan insha Allah ku guulaysan doono, inaanu wax badan ka qaban doono insha Allah. Sidoo kale magaaladan Qardho, sidii uu yidhi idaajaa, nin walba wuxuu qabo Qardhuu la iman doonaa. Waxaan u malaynayaa mahmaadaasi mar hore ayay baxday. Waa magaalo dhaqan, waa magaalo dhaqanka Soomaaliyeed aan rajaynayno kulligiis inaan ku martiqaadno. Waa magaalo gogoshu u fidsan tahay ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo Soomaaliya oo jecel nabadgelyo iyo wanaag. Waxaana runtii aan sida uu madaxweynuhu u yidhi, gogoshaasi halkan ayay fidsan tahay. Waan ku soo dhawaynaynaa Soomaaliya oo dhan inay ku wada hadasho, inay ku wada xaajaystaan oo ay isku garta isla afgartaan sidii ay uga bixi lahaayeen dhibaatada maanta Soomaaliya ragaadisay, insha Allahu biidnillahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar labaad inuu quluubteena isu soo dumo, Ilaahayna tawfiiqda ina waafajiyo, Ilaahay talada teeda abshirta inuu ina siiyo. Wa aakhiru dacwaana in alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.